ዘሕልፎ ማዕረ ኣይኮነን። ብታሪክ ግን እቲ ዝበዝሕ ብጣዕሚ ንፉዕ ተምሃራይ ዝርከበለን ኣብ ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት እዩ ነይሩ። ብታሪክ ኣብ ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት እዩ። እንታይ ኢና ኮይንና ዘለና ሕዚ ንስሳት እውን ክንርኢ ዘለና ይመስለኒ። እተን ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት ተዘየቢልና፣ እቲ ምክንያት ዘይፈቲሕና ተዘየቢልናዮ፣ ተዘየለ ገንዘብ ከፊሉ ዘምህረ ጥራሕ ዝሓልፈላ ትግራይ ናብ ኣብ ካሊእ እኮ ኣይነበረን። ኣብ ካሊእ እውን ሓንቲ ክሳብ ምዛዕ እናበለ ኣቢሎምዎ። The best ተምሃራይ ዝኽትኮተለን ዝመሃረለን ቤት ትምህርቲ እየን። እተን TDF ዝጀመረን ፕሮጀክት።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war aad u culus oo ahaa dekedda Casab. Wuxuu yidhi taliyuhu, dekedda Casab buu yidhi gelitaankeeda ama saacadda aan qabsanayno waxa naga xiga buu yidhi waa saacado iyo maalmo. Taliyuhu gebi ahaanba wuxuu soo gabagabeeyey diyaar garowgii ciidan ee dowladda Itoobiya ay ku jirtay ee cir, dhul iyo bad ah. Wuxuu yidhi waa soo gabagaboobay, waxa naga xiga buu yidhi waa saacado iyo maalmo oo keli ah. Taliyuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ay hadda ku sugan yihiin meel u jirta dekedda Casab 80 kilomitir ayay noo jirtaa buu yidhi. Dekedda Casab 80 kilomitir ah, wuxuu yidhi dowlad awood leh oo cer iyo dhul iyo badba ka duulaysa waad garan kartaa buu yidhi inta saacay ku qaadan karto. Taliyahaas waan dul istaagi doonaa iyo qoladan Oromada ee xadhkaha goosatay, qoladan Oromadaha ee loo harag lulay, qoladan Oromadaha ee magac loo bixiya qarnigan la joogo ama sanadkan 2025-ta magac loo bixiya lala yahay, ay dunidii o dhan la yaaban tahay, dunidii oo dhan la afariirtay, dunidii oo dhan ay leedahay war xoola nin tabcaday nin doonaya inuu qaato wuxuu kala kulmay kii tabcaday yaa garan. Eritrea dekedda Casab way dhisatay, welibana waxaa ku taallaa la yidhi magaalo aan caadi ahayn oo sida ay u shidanta aad la yaabayso, oo dhaqaalaha la geliyey, ganacsiga ku yaalla, dalxiisayaasha jooga, xataa Eritriyaanka jooga haddii la weydiiyo way kula yaabayaan. War Eritrea Maray iska daa Itoobiya, Maraykan iyo Ruush iyo Shiinaha iyo adduunka o dhan hadduu isa soo raaco ayaan wax ka qaadi karin bay kuleeyihin. Eritriyaanku dhooshay bay ka qoslayaanba, waxay yaabayiin magaca Itoobiya meesha uu ku dambayn doono hadday askari Eritriyaan ay ka dhiijiyaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleete, nimankii TPLF la dhihi jiray waxay ka hadleen booqashadii Abiy Axmed uu ku tegay Baali, Oromiya, gobolka Baali uu ku tegay. Waxay ku tilmaameen safar madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki dagaalkii waqooyiga gobolka Tigray lagu qaaday inta aan lagu qaadin maalmo ka hor Asiyaas waxaa la geeyey gobolka Oromiya dhehen. Markii la geeyey Asiyaas laga soo celiyey Oromiya, dagaalkii baa qarxay. Maalmaha lagu soo sheekaystay dhirta iyo maaragtay naacowdaasi udgoon ee maaragtay dhurdaha iyo midhaha iyo dhirtaas hawadaas yaa lasoo qaatay. Waxaa lagu soo falanqeeyey qaabka taatikada military ee la qaadayo. Marka Tigraygu waxay leeyihin Getachew Reda iyo Jenaraal Sadqaan oo la socday Abiy Axmed waa kay hadda ay tageen Burre oo ahaa furinta hore dagaalka gobolka Canfarta, ayagiyo maamulka Canfartu ay tageen. Siday uga soo noqdeen Oromiya halkaasay tageen, halkaasaa lagu jeexjeexayaa. Asadqaan waa nin waa taliyihii hore militariga dalka Itoobiya waqtiga Tigray, taliyuhu ka soo noqday militariga Itoobiya, maantana waa mucaarad Tigrayna aan la shaqayn, Abiy buu la shaqeeyaa. Inkastoonu xil haynin haddana Abiy buu iska daba socdaa oo xirfad dagaal buu yaqaanaa baa laleeyahay. Asadqaan waa nin Tigray ah oo nimanka TPLF isku dhaceen, Getachew tiimkiis waagi soo raacay. Labadaa qodob ayaan dul istaagaynaa. Kheeray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygta iyo sheertu waa muhiim, annagana wayna dhiiri gelinaysaa, xogtuna dad badanna way gaadhi. Cadowga ka naxa warkana guryihiisu warka ugu tegaya. Aynu u gudagalno. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda dalka Itoobiya oo waraysi siiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa dekedda Casab sheegay wakhtiga ay ku duulayaan inuu wakhtigu aada isu guray oo soo gabagaboobay. Wuxuu yidhi ma saacadaa naga xigta buu yidhi mise maalmo?
Ma sheegi kara buu yidhi saacadda ay noqonayso dekadda Casab meel gacanta Itoobiya ku jirta iyo maalinka ay noqon, laakiin waxaan nii sheegayaa bir wax saacada lagu tilmaamo inay tahay dekadda Casab oon ku duullo ama aan qabanno inay naga xigto. Wuxuu yidhi dalku waa isdiyaariyey buu, muuna dhan waa isdiyaarinaynaa. Wuxuu yidhi dalku waa isdiyaariyey, waana soo gabagabeeyey qorshihii dekadda Casab buu yidhi, waa soo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi annagu ma gabanayno, gaadmana ma qaadayno. Wuxuu yidhi Itoobiya gaadma ma qaado, cidda ay dili way u sheegtaa buu yidhi si uu uga digtoonaado. Marka fariinta aan diraya buu yidhi waa mid ku socota buu yidhi Eritriyaanka inay ka digtoonaadaan inuu kaaruhu marin, beebaygu inuu marin, in ay maaragtaay ay gees uga istaagaan badda dekadda Casab. Eritriyaan waa inay ka leexdaan buu yidhi, oo ah buu yidhi nin aan kuu digin kuma dilin, annagu waan digaynaa buu yidhi. Qorshaha aad moodaysaan buu yidhi inaan cagajiidayno intaa waxay naga tahay buu yidhi inay waansamaan kuwa isku dayaya inay difaacaan dekadda Casab. Taliyahani waa saraakiilu Abii dhowaan darajada siiyey ayuu qayb ka ahaa. Maantana wuxuu leeyahay saacado kadib buu leeyahay. Kolley Oromo waxay soo wadda iyo buuraha yaaweyn. Oromo laba mid umay noqon: inay boqortooyo noqoto geeska Afrika iyo badahaasi ku mushaaxda, ku dalxiista ilaa Yaman ilaa Sacuudiga gaadhsiisa dhaqankeeda Oromada. Soomaalina haddii Casab la qabsado, Soomaalina way ku daysay, cid wax weydiima male. Maraakiibta Itoobiyaanku ayagaaba xakamayn doona xeebaha Soomaaliya, waxay dhihi doonaan wax soo geli doonaan annagu raalli ka hayn maba jiraba. Ayaguna waxay qorsheeyeen khayraadka deegaanka Soomaliya laga saaray iyo Imaaraadka oo dhaqaalo badan bixinaya inay dekada geeska Afrika ugu weyn bariga Afrika inay dhisaan, oo hadhow ay dhahaan wax walba halkanu maraya, ama xoola ha noqoto dee xoolihii dowlad deegaanka ee xoolihii ugu badnaa ah geeska Afrika, xoolihii Soomaalida ugu badnaa ayay rabaan dekadaha inay ka dhoofiyaan oo ayagu Sacuudiga u diraan, inay ganacsiga Carabaha iyo Soomaalida ka dhexeeya ayagu ay afka u dhigtaan. Qorshayaal waaweyn ba horta Oromadu wadaan, laakiin ma u hirgelayaa? Dood baa taagan. Boqolkiiba waxaa la leeyahay 95 inuun hirgelayn baa badan, inuun hirgelayn. 5 baa suurtagal ah inay Casab Itoobiya qabsato. Say ugu qabsan Itoobiya Casab? Waa haddii ay Eritrea kala jabto, maadaama Siyaasa Afwerki muddo badan Eritrea xukumayey, ciidankuna ay isbeddel iyo dadku ay rabaan. Waxaa suurtagala baa leeyahay inuu inqilaab ka dhaco halkaasi, dagaalku markuu qarxo inay inqilaab sameeyaan oo qorshe kale ay la yimaadaan. Ilamana ah oo Eritriyaanku wadaniyadda ayaa madax martay. Marra suurtagal maa 35 sano ku dhowaad xorriyad baan haystay, gumaysigii baan dib ugu gacan geli, dunida meela ka dhacday ma jirto inay Eritriyaanku bilaabayaan mooye. Haddana inay bilaabayaan lamaho Eritriyaanku geesinimo waa lagu sheegay, Oromana dee inay madax u horinayaan oo Oromo wax ka dhegaysanayaan ilama ah. Qodobka xiga, TPLF ayaa ka hadashay booqashada Getachew Reda uu ku tegey gobolka Canfarta iyo Burra, halkan lasku haysto ee xuduudka goobihii dagaalada culus ka dhici jireen, iyo booqashadii Oromiya Baali uu Abiy ku tegay ay labadaba soo qaateen. Midda Baali waxay ku tilmaameen Abiy Axmed booqashadii Siyaasa Afwerqe gobolkooda markii lasoo weerarayay uu Oromiya ku tegay, isagoo Abiy heshiis la galay uu Oromiya ku tegay, kadibna Tigray la weeraray, ayaa waxay ku maanay tana tii inay la mid tahay oo ay ka dhigan tahay aynu soo qaxweyno, aynu hawada kusoo nafisno, kadibna halkaasi aan maskaxda kusoo dejinno. Duurkaasaa lagu jiray ugu yaraan 3 beri. Baali baa la dhex marayey, toga Erarada la dul maray, halkaa iyo waxaa la aaday meesha ugu dambaysa Oromiya ayaa la tegey, oo dhurdaha iyo shinnida ayaa la jibsanayay maalmo dhan. Diyaaradaha dronska iyo ciidanka Itoobiya iyo kuwa lugta ayaa geedaha isaa u dhex yaacay meel kasta. Abiy Axmed meel aan la baarin, xataa waddada muuna mareen, waddooyinka yarka ee wadda goodirka muuna mareen. Wuxuu ka baqayay owela inay mina ku aastay yuu ka baqayay, ay baa dhex yaacay oo baadhayay, geeljiri baa qaxayay. Marka qoladii Tigrayga waxay leeyihiin qorshihii dagaalkaasi oo dhowaaday. Mar hadday hawshaasi dhacday, markii Baale laga soo laabtayna Abiy iyo Janaal Sadqaay, taliyihii hore militariga Itoobiya, iyo madaxweynihii Canfarta iyo tiim dhan oo taliyihii sirdoon ku jiro, haddaba Burro oo 80 kilomitr u jirta Casab ay tageen, dagaalku waa joogaa. Tigray iyo Eritrea waa isku dhinac. Kolley waxaa la markuu dagaalkaasi qarxo, Tigrayguna waxay ka weerarun laba dhinac, gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta, qaybta ay xuduudka kala leeyihiin unba iyaguna ka galayaan. Itoobiyana waa la kala diri, fantashiruu fil ardi baa la dhihi, nin walba dunida meesha kaaga aadan ka aad. Sidaan rajeynayna biidnillahi kariim. Iqaana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Ibaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaa barnaamijka kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.